Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaa, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada ee toddobaadkood ka daawanaysaan SMTV, si wada jirin ay idinku soo jeedinayaan anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Dhuxul. Barnaamijku waa barnaamijka hadalhaynta bulshada. Waxaanu idinku soo qaadaa dhignaa toddobaad walba ama maalin kasta shayga ugu hadalhaynta badan deegaanka, dalka iyo caalamkaba. Maantana qodobka aanu dul fadhiisanayno ama aanu idiin qaadaa dhigayno waxa uu sheegaya ama uu yahay dib u eegis la sheegay bulshadu ay isla dhex maraysay in lagu samayn doono degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyin ka mid ah dowlad deegaanka Somali State, oo kuwaasoo la tibaaxaya inaynan u qalmin ama aynan buuxinin shuruudda degmanimada. Qodobkaasi iyo faahfaahintiisa waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Maxamed Cabdi Dhuxul.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, mise afakaadhaad ka jeceshay horta?
Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan baad dhahdaa, welina adoo kitaab marinaya kuma arag.
Waan maaganahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Kulanti wacan wanaagsan. Adaa inoo furay barnaamijka, ku noqon mahayo. Saad sheegtay, hadalhaynta Maanta waxyaalihii ugu fara badnaa ee aada loo hadlayay, deegaanku loo hadlayay, waxay ahayd degmooyinkii laga noqday iyo
maanta. laga noqonayo iyo gobolada iyo
inkastoon laga noqonin, magacmaa laga noqonayo bay dadku Xan bay maqleen.
xan bay maqleen.
Dadku hadda waa in xan ku nool aha iyo in Xog ku nool ah.
xog ku nool.
Marta intii xag ku noolkahayd baa noo soo gudbisay.
Ha, intaasa weliba
marka anaguna waxaan jeclaysanay inaanu bal wixii xogeen ka hayno Aan la wadaagno.
aan idinla wadaagno.
Mar kastana hadda waynagii la wadaagi jirnay dee hadalhaynta.
Garab dhigi jir.
Hadalhaynteeni un bay inoo soo dhex gashay. Marka Diiradda inoo buuxisay.
diiradday buuxisay.
Marka aan usoo noqono qodobkeeni iyo degmooyin 25 ah.
25.
Iyo laba maamul magaalo.
Labo.
Laba gobol.
Labo.
Isku dardee laba unbaad garab leedahay.
Waa 29.
29-kaas iyo xantu soo gudbisay in laga noqdo.
Wir haye.
Wararka qaarna waxay ku darhayaanba inay berri baarlamaanka la horgeynayo.
Oo la odhan farta ku fiiqa ansixiya.
Farta ku fiiqa ansixiya.
Yab, haye.
Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, wararkan horta intaan saa loo baafin, inta ayna bulshada ku dhex faafin oyna meel walba gaadhin, oyna xataa la dhihin berri baa baarlamaanka la keenaya, soo kama fiicnaateen bay dadka isweydiinayeen.
haye,
Su-aalaha kale ee barnaamijka ku jiray waxay ahayd, soo kama fiicnaateen horta intaan waxba laga noqonin, baarlamaan la horgeynin, inay degmooyinka lasoo arko oo lasoo fiiriyo horta bal inay u qalmaanaya in kale
oo horta ba lasoo fiiriyo iyo distaansiga intay isu jiraan.
Intay isku jiraan. Waxyaalaha degmooyinka lagu qiimeeyana waxaa kamid ah bulshada, kilomitrka intay isku jiraan, goobta ay ku taallo, intii oo dhan markii lasoo qiimeeya markaa kadib laga wada hadli karaa ma una qalantaa mise ma qalanto.
Gobolka Faafan waxaa laga noqday afar degmo iyo laba maamul magaalo.
Aad iyo aad, ha, laba degmo iyo afar maamul magaalo naga noqday.
Labada maamul magaalo waa Qabri Bayax iyo Wajaale.
Wajaale.
Afarta degmo waa kuway kala yihiin?
Afarta degmona waxay kala yihiin, anigu horta gobolka Faafan waxaan moodahayay inay
yar tahay oo intaa ka yar inaan afar ka guyi karin.
Inayn afar ka gu'i karin baan moodahayay. Waxaan islahaaba afar kale maa loogu daro. Haddana hade markii aad dib u raacdo xanta bulshada, ayagii baaba laga jarayba. Anu maamul magaala loogu daray mooye, waxaan islahaa maamul magaala loogu daray mooyaane maamul magaala laga jaray isma lahayn. Marka degmooyinka laga jaray waa laba degmo, waa waxaan ujeedaa waa saddex degmo. Kow, degmada koowaad Mulla la dhaha, waa degmada Mugla. Ta labaadna waxaa weeyaan Dhar Waajaale.
Dhar Wanaaje.
Dhar Wanaaje miya?
Ha, hey.
Dhacdaan aad u karinay, iga sax adigu.
Dhar Wanaaje.
Xagga dhacdaan aad u karinay. Dhar Wanaaje.
Mulla iyo Dhar Wanaaje.
Iyo ta kalena waxay noqonaysaa waaba degmada galbeedka Jigjiga ku taalla ee Harooreys.
Harooreyse.
Marka
Tu afraad oo waxaa jirta iyaduna xaggan ku taalo la dhaho Shabeelley.
Shabeelleyna way ku jirtaa, exactly.
Waa afar degmo iyo laba maamul magaalo.
iyo laba Maamul magaalo.
Waa lix.
Ha.
Lix kursi bay ku weyday.
Lix kursi.
Marka waxaa laleeyahay kuraasta degmooyinkan degme ahaantii lagama qaadin, laakiin xildhibaanadoodan noqonaynin kuwa codayn kara.
Haddee su-aasha halkaa soo gelaysaa waxay tahay, degmadii lagama qaadin iyo xildhibaana kama soo geli doonaan. Haddayna xildhibaano kasoo geli doonin, say degmo ku noqonaysaa? Hadday degmo noqotayna, sayna xildhibaano uga soo baxaynin? Bal isqawadsii.
Okay, gobolkaas oo gacanta adagi ku dhacday, haddii ay run noqoto, walow aynan weli xukuumaddu ka hadlin, haddii ay run noqoto gobolkaas gacanta ku dhacday, gobolka labaad ee la yidhaahdo aan dul istaagayno waa gobolka Jarar.
Kama
Laba degmo iyadana cirka loola kacay oo degmada la yidhaahdo Dig ma yarayn.
Bilcilbuur iyo Dig. Iyo Bilcilbuur iyo Dig soomahan. Anugu Dig iyo Bilcilbuur.
Dig baan arkaa.
Horta anugu laftirkaygu Dig baan arkay.
Haye.
Bilcibuushu waan Hadda ii ballansan tahay, hadda ii ballansan tahay, meelaha raba inay soo agtay ka mid tahay.
Maqlay.
Sidaa ogtahay, gobolka Jarar waa gobolada inta badan gobolada ugu waaweyn Baaxadda.
Baaxadda uu ka mid yahay.
Waxaan filayaa inay lambar 3 ku jirto.
Afar, saddex meelahaas adiga.
Ha, almost 3 inay ku jiraan filayaa. Hadda degmadii waana 10 degmo. 10kii degmo awalba ay shacabka ku nool ay lahaayeen.
Wax kale hal noogu daro.
Kalaa noogu daray oo waxbaa yar jiray iyo gacan bidixayn dowladda hore aad
Olole waxaaba jiray gobolka Jarar in laba gobol laga dhigo, gobol qaali dhagax la dhaho.
Qaali dhagax. Yaaba loo ololeynay, gobol baaba loo ololeynayay. Marka gobolkii loo ololeynayay meesha gobol looga jiray in degmooyinkii haddana meel isla sii
Oo caasimadiisu Gunagada noqoto.
Gunagada caasimadiisu noqoto oo gobol dhan oo magac kale oo la baxaan oo Jararta xataa Dhagax Buur loo daayo.
ilaa iyo Farmadow iyo Oo Gebagabi iyo
Gebagabi iyo Dhagax Qaali iyo Dhulkaa isla gasha.
Ha, dhulkaas. Okay, labadaa degmo haddii ay meeshaasi ku weyday gobolkaas baaxadda weyne, iyadana waan fiirin doonaa. Degmooyinka gobolka Qoraxay.
Subxaanaka yaa
Waa gacan adag baa isna gaadhay.
Aad.
Waa shan degmo waa afar degmo iyo hal maamul magaalo miya?
Maamul magaalana may ku jirtaa?
May.
Ama shan degmo tahay?
Waa shan degmo un, haa.
Ha, shan degmo.
Okay, degmooyinkaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Boodeley.
Boodeley.
Oo xarunteedu Galadii tahay.
Xarunteedu Shaygoosh tahay, ha, Galadii tahay.
Haye.
Waa Boodeley oo xarunteedu Galadii tahay.
Higlooley.
Higlooley.
Xarunteedu Higlooley tahay.
Ceelogaadeen oo Ceelogaadeena.
Laasdhankayro oo Laasdhankayro ah.
Kudumbuur oo Kudumbuur Gogle ah.
Kudumbuur oo Goglo oo xarunteedu Kudumbuur tahay.
Kudumbuur ah. Ha.
Haye.
Waa shantaa degmo.
Shantaasaa baxday.
Shantaasaa baxday.
Hadda shanta hadda qaar baa sii kala fog fog, sida maxaan ku dhahay oo gobolka aada uga fog oo maxaan ku dhahay degma ahaan u qalma, sida Higlooley oo kale, Ceelogaadeen oo kale, Laasdhankayr oo kale, Higlooley oo kale.
Laasdhankayr oo kale. Higlooley oo kale. Kudumbuur oo kale way u qalantaa.
Iyadana waxay u jirtaa
Degmadii gobolkii Goglo oo dhan gobol baaba lahaa laga dhigay.
Katana gobol baa ku fakaday.
Halkaana gobol baa ku fakaday, deg baa hor.
Mar inagu tan oo kale.
Marka wax yar aan meeshan ku noqdo Cabdiraxmaan, haa.
Qoraxay.
Sidaad aragto markaad fiiriso listiga lasoo qoray ee degmooyinka iyo gobolada lagaga noqonayo, intooda badan waa labo, saddex, midda u badan waa saddex, laakiin saddex gobol baad moodaa inay Gacan adag gaadho si xoog leh loogu sii istaagay.
gacan adag gaadhay. Haye.
Waa Qoraxay, Nogob iyo Faafan.
Erar dheh.
Erar la jarbe, gobolkii baaba laisku haystaa.
Gobolkii dhanaa baa boodbooday.
Ha, Nogob weye.
Erar gobolkii dhanaa baa saxada ka baxay.
Gobolkii baaba laisku haystaa, caalam su'aal ku jira.
Nogob baa marka iyadana degmooyinkeedii la guray.
Nogob baa iyadana degmooyinkeeda la guray.
Qoraxayna waa lagu tegey.
Qoraxayna waa lagu tegay, waa la guray.
Faafana sidoo kale jug culus baa.
Faafana weliba maamul magaala loogu daray. Weliba maamul magaalada Wajaale iyagu waxayba ku doodayeen gobol baa rabnaaba.
Gobol bayba rabeenba.
Gobol bayba rabeenba.
Oo Wajaale way u qalantaa iyaduna, gobol way weyn tahay.
Qalantaaba hadda Wajaale markaad fiiriso dhaqaalaha ugu badan deegaanka meesha kasoo baxa weeyaan.
waa caasimadda Iyo ma dalka dhanba.
Dalka dhanba.
Ha, haye, Qoraxay iyo aduu saasaa jirta marka.
Marka degmooyinka saddexda meelood oo ugu badan ee aada u saameysay hadalaynta xantu aada u saameysay lagu istaagay weeyaan.
Okay, degmada gobolka Jarar labuu ahaa, gobolka Liibaan waa laba sidoo kale, waa degmooyinka la kala yidhaahdo Boqol Maayo iyo Qadhaadhumo.
Qadhaadhumo.
Qadhaadhumo iyo Boqol Maayo waa gobol fog oo xagga xadka ku yaala Kenya aan la wadaagno. Gobolka la yidhahdo Shabeelle isagana waa labo, waa Elali iyo Abaaqorow. Abaaqorow way u qalantay hadda, way fog tahay.
Oo ma hadday u qalantay maxaa looga
Elelana waaba shidaalkii dhan ayadana.
Meeshaas gobol bay ahayd be.
Gobol bay.
Meeshaas gobol bay u qalantay be.
Gobolada ay tahay badanaa caawa.
Goboladu Goboladu imisay ahaayeen
Okay. Afdheerna laba, goboladu marka hore sagaal bay.
waa sidaan kuu sheegay hadalkayga hore. Bal intaad adigu listiga dhan daba rogto, bal saddexdaa gobol mooyaane gobol saddex Wax maya, xataa saddex gaadhaba hel.
Wax laba ka badan. Afdheerna waa laba oo waa degmada la yidhahdo Godgod iyo Qoxle, Godgod iyo Qooxle.
Inoo dhamee laba labada horta.
Gobolka Cityna waa laba degmo oo degmada la yidhaahdo Gablaalu, Gablalu iyo Bik ha.
Anigu adaan kaa warsugaya inaad saddex ii keento.
Gobolka kale ee Doole la yidhaahdo waxaa Waa labo,
Waa labo. Leel iyo Cub iyo Iyo Garxun.
Galxamur. Okay, gobolka waxaa yimid Nogob, shan baa iyana ku dhacday.
Waa meeshan ku tilmaamaya.
Meesha idin sheegaysa.
Meeshan kulaa baasha iska ilaali shanta.
Waxaa degmanimadii weyday baa meesha ku qoran degmada Xaraarey iyo Xoob, Cayuun, Horashagax, Waangay. Gobolkii Eraraha waa la waayey, gobolkii Daawahana waa la waayey.
Degmooyin bay ahayde.
Gobol loo
Goboladan la waaye Erar iyo Daawo ah, degmooyinkoodii bal ka waran.
Degmooyinkoodii gobolkii hore laga soo goyaa lagu daray.
Gobolkee?
Nogobtii hore bay noqonay.
Marka kuwan la jaray may ku jiraan?
Laakiin haddee ereygan daba socday waxaan la hadda lifaaq yar baa raacsan oo ah degmooyinkan iyo goboladan yacni way u jirayaan meeqaam ahaan, dhismo ahaan, laakiin xildhibaanadoodan jiraynin. Isqaban mayso xisaabtaasina,
Isma qabanayso.
Wallahi isqaban mayso.
Isku habbooni darana.
Okay, daawadayaal, waxaa xusid mudan warkani waa warka hadalhaynta bulshada, ma aha war ama xaqiiqdiisa aan hayno oo xukuumaddu ay ka hadashay.
Xaqiiqdiisa
Sidoo kale ma aha war baarlamaanka la horgeeyey. Waxaanse isha ku haynaynaa, tan waa hadalhayntii, waxaan isha ku haynaynaa wixii ka soo bixi doono. Qodobo kale oo fara badan oo hadalhayn ah oo aan idin haynaa jiro oo iyagana markay soo shacbaxaan aanu idinla soo wadaagayno hadalhaynta deegaanka, dalka iyo weliba caalamkaba. Qodobkaasi ayaan maanta ku soo afmeeraynay. Qodobkaasina waa qodob kolley bulshadu ay ka falcelin doonto waxay kaga jawaabaan. Ilahay baa goboladaas u jira, Maxamedow, ilahay baa goboladaas u jira. Marka aan ka soo laabano intaas, waxaa jira degmooyinkan way fara badan yihiin. Adigu walow gobollo badan aad ku dartay oo aad tiri gobolka Goglo iyo gobolka la yidhaahdo Elele iyo gobolka la yidhaahdo
Dig oo Qaali Dhagax.
Gobolkii Qaali Dhagax iyo gobolkii kale ee ahaa Wajaale.
Wajaale.
Gobollo fara badan walow aad haysatay.
Kuwo kale isii dhiman
Aniguna gobol Gobeelle la dhaho xaggaas iyo jiidaa koraan ku dari lahaayo.
Maxaa la dhahaa?
Gobeelle.
Gobol.
Ha, waa yacni Erer iyo Gobeelle waa laba gobol oo is sii kor yaallo. Gobeelle Baabili buu ka bilaabana, xaggaas ka socono, Mayuba marayo, Sallaxaad ba marayo, Lagahidu marayo, waa gobolka xuduudda ah. Marka gobol Gobeelle la dhahana wuu jiraayo, insha Allah aan u codaynayno. Ku kaloo Jeexdin la dhahana wuu jiraa, gobol ahoo isna ay bulshada hadal hayso, waa Jeexdin. Hadda Dohna wuu jiraa, isagana waa la hadal hayaa, laakiin Dox iyo Jeexdin waa isku mid un, labada magacun baa un la isku hayaa mooyaan, waa isku mid oo labada.
Isku ma adigu magacii baa lakala yahay, waa laakiin isku goobta waa isku mid.
Shilaaba Shilaaba u ahaa caasimad. Okay, gobolladii aan rabnay inaan ku soo darnay iyo kuwii laga noqday markii laysku daro, degmooyinkan budget baa ku baxa, miisaaniyad bay leeyihiin, gawaadhi bay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, Allahu mustacaan. Mid walba dhowr heesood bay iska leedahay iyada gaar u ah naqeelay.
Nolol weyno naqeelay gaar. See la dhihi doonaa talo dhan.
Waxaa kaloo jirta waxaa ka dhisan wax la yidhahdo guryaha martida degmada, oo degmo kasta waxaa ka dhisan fooqaq dulqabow oo kale ah oo guryaha martida la yidhahdo, caafimaadkii iyo dhakhaatiirtii iyo wixii baa ka dhisan. Bal haddii laga noqdo talow say noqon doonta?
Kolleyba horta fikir ahaantayda aniga
In laga noqdo kula muuqmana.
Lagama noqon maayo. Waayo waxa looga noqonaynin baa kuu sheegi. Wax walba markii la soo degay wax baa loogu talagalay. Hadda gurigan markii la dhisayey dan baa laga lahaa.
Ah. Dan baa laga lahaa.
Waa kan inagu waan ku jirnaa, xafiis baan ka dhigano, hadda waa kan shaqadeena aan ku qabsanaynaa.
Aan dhex boodayno.
Ha.
Haye.
Hadda markii la dhaho xafiiskan gurigan hala dumiyo, waa in inaga laynaga tashado.
Oo hadda ha lana weydiiyo.
Oo la dhaho at least layna dhaho alaabtiina ka qaata waa la marayaa haddaan xataa haddaan tala kale laynii soo siinin.
Ma bil ka bil ka hor cagaf cagaf baan jirsan inaan ka sii guura.
Laynoo og layna soo siiyo.
Ah.
Marka degmooyinka anigu waxaan leeyahay horta kow, saad sheegtay dhaqaalaha ku baxay, miisaaniyad bay lahaayeen, intaasoo kun oo qof oo yaa mushaahar ka qaadata.
Reeraa isugu yimaada.
Socdaalkii madaxweynuhu marayay degmooyinka meel uu dhagax dhigaa jiro oo isbitaalle iyo wadooyin baa hadda ku socday
Oo qabyo oo socda. Ku libdho, kuwana ka baxa, kuwana ku taga.
Hadda wadadii ku socotay Waangay haddii laga guuraba degmadii baa la xidho, waddada maxidhkay aadi, xagee aadi?
Maxay sameyn? Iyadoo tuulaan bay mari baan malayn.
Iyadoo tuulana maya, tii ka hooseysay tuulada maxay ahayd?
Qabale.
Maya, qabalaha mid ka sii hooseysaa jirta, center.
Santarka.
Ha.
Santarkaa weyn show.
Centerkaa weyn mise?
Santarkaa weyn.
Ha, waa runta, center qabalaha dibintii ka hooseysay ii sheeg.
Waa baadiye.
Baadiyaha adigu labada buul leh. Marka baadiyana hadda laami iyo wax lagu qarash garayn maayo. Marka waxaasoo baadiyada oo baxay degmo.
Ta qabalaha ka hooseysay Baabacada.
Baabacada de wata baabacada aan raadinayna, baabacadi waxaasoo miisaaniyada ku baxday oo intaasoo shaqaala oo ama dowladeed ha ahaadeen ama dad kaloo iskaga xoogsanayo oo meelo ka helay ha ahaadeen ama iskuuladii iyo dadkii waxbarashada lagu tilay ha ahaadeen ama macallimiintii wax ka baryay ha ahaadeen.
Haa. Mhm. Mhm. Mhm.
Horta waxaasoo dhan intaan laga noqonin waa inay horta iyagana laga fikiro.
Mhm.
Sidoo kale bulshadu cod bay kuleeyihiin. Sidoo kale degmooyinkan iyo goboladan waxay leeyihiin xildhibaano, oo intaasoo xildhibaan baa hadda degmo kasta ee deegaanka waxaa lagu talagalay in afar xildhibaan ka soo baxaan ugu yaraan,
Mhm. Ha. Ha, heer kilal iyo heer federaalba.
oo heer kila iyo heer federaalba u baxaa.
Mhm.
Marka wixaasoo dhan waa in horta la qiimeeyo. Hadda tirakoobkii waxaa jiray hadda ka hor tirakoob.
Haddii laablakac lagu dhisay marka hore, in laablakac lagu dumiyo way adag tahay, soo ma?
Maya, horta kuwii laablakaca waa laablakaci baa lagu damiyey. 99-kii bay ahayn kuwii laablakaca ahaa.
Laablakac baa lala jeeday.
Laablakaci waa kuwii maalmihiiba laablakac lagu dumiyey.
Maya, kuwan hadalhaynta u badan waxay ahayd, waxaa ka soo yeedhay qoladan inay laablakac ay ahaayeen.
Hadda laablakac hadday ahaayeen maxaa loo dhagax dhigayay?
Mayna intaasoo sano jireen
Maya, maxaa wax loogu dhagax dhigayo oo bajet loogu bixinayo oo miisaaniyad loogu qabanayo?
intuu ninkani joogay.
Ha, oo intaan la waxayn ee miisaaniyad ku bixin ee waxbarasho ku bixin ee iskuulo ku bixin ee baabuur ku bixin ee Gaariyaal ku bixin, isbitaallo ku bixin, Santaro ku bixin, wadooyin ku bixin, aan si loo dhihi waayo oo intaasoo qarasha markii la geliyey oo waqtiga la geliyey oo dad lagu yiri shaqaalaad ka tihiin oo dad waqtigooda geliyeen, in la dhaho hadda waa la maalgashaday oo laga yaabo qaar hadda tuulaan anigu ka mid ah degmooyinkaasa kasoo jeedaayo.
Wadooyin. La maalgashaday oo guryo laga dhisay. Yaad
Waxaaban islahaaba meel baaban xadxadho, waxaa islahaaba aad beer ka dhigatid.
Kuwo waxaan arkay Kuwo waxaan arkay xataa warshadaha ay ku yaalaan.
Ha, warshado biyo soo saara qaar ku yaala, qaar baa beeraley ku jira.
Meelaha- xanaanada xoolaha.
Nin baa hadda degmadii kasoo jeeda cagaf cagaf wadanayo lahaa degmadu maadaama meesha degmo laga dhigay waa inaan anna horumar la imaadaa.
Waa inaan
Marka waxyaala fara badan oo macnaha galay baa meesha waxay ka noqonayaan yaa nusqaan ka keenaysa.
Nusqaan ka keenaysa.
Ha, marka horta ani ahaantayda degmooyinkaas aqligal ma aha, mana burburi karaan, mana Baarlamaanka aan ka mid ah anigu soo baarlamaanka dadka cod kale.
Mana u dhowa. Dadka cod kale aad ka mid tahay, waayo muwaadin waxaa tahay.
Bulshada cod bay leedahay, bulshada degmooyin kasoo jeeda cod bay leeyihiin.
Laakiin waxaan isha ku haynaynaa oo
Waxayna cod ku leeyihiin waa inaad tira ku ahaato meesha. Haddii meesha tira noqoto, populationkii la helo waa cod.
Aad iyo aad.
Intaasoo kun oo population baa ku nool degmada haddii la dhaho, waa codkii un bay u dhigantaa, lama dumin karo soo.
Okay, waxaan laakiin isha ku haynaynaa bal falcelinta bulshada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka wixii ka soo baxa.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegaynaa daawadayaashan inaan la soo wadaagayno kolba wixii kasoo kordha iyo qodobkii kale ee hadal haynahee kusoo biira deegaanka.
Kasoo cusboonaa. Maya, markasta inagu hadalhayntaan u fadhinaa meesha.
Hadalhaynta fadhina meesha. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leed noo daawanayseen. Waxaa kaamirada duubayey Ibraahim Catoosh, waxaana si wada jir idinku soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan iyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Dhuxul. Tan iyo inta barnaamijka kan xiga ee hadalhaynta toddobaadka ama hadalhaynta maalinta isugu imaan doono, nabadgelyo.